Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataa warbixin aanu ku eegayno dowladda Maraykanka oo ku howlan iskaashi militari oo dhex mara Somaliland. Iyadoo Somaliland ay ku sugan yihiin wafdi sare oo ka socda golaha guurtida iyo Koongareska Maraykanka, ayaa Somaliland aanay hore u soo dhoweynin wafdi baaxaddaasi leh. Wafdigan ayaa la sheegay inuu ka miisaan culus yahay wafdigii ay Somaliland ku timid kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda Afrika ee dalka Maraykanka u qaabilsanayd Jendayi Frazer sannadkii 2008. Somaliland. Qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamay inay noqotay garoon ay ku loolamayaan dalalka quwadaha adduunka oo ay ugu horeeyaan Shiinaha iyo Maraykankuba, saldhigyo militari ku leh dalka Jabuuti oo daris la ah Somaliland. Maraykanka ayaa u muuqday inuu si weyn uga foojigan yahay joogitaanka Shiinaha ee Geeska Afrika iyo ilaalinta danaha uu ku leeyahay marinbiyoodka Baabalmandab. Waxaanu Maraykanku hore ugu badheedhay taageerada go'aankii Somaliland ugu qoosgoysay Shiinaha oo ka dalbaday inay joojiyaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin Taiwan. Booqashada wakhtigan ay mas-uuliyiinta Maraykanka ku yimaadeen Somaliland ayaa ku reebtay falanqeeyayaasha iyo daneeyayaasha siyaasadda inay daraaseeyaan ujeeddada dalka ugu awoodda badan caalamku ku leeyahay Somaliland, oo ah waddan aan la aqoonsan balse hirgeliya nidaam dowladeed oo dimuqraadiyad ku dhisan. Waxaa kaloo falanqeeyayaasha ay weli darsayaan xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland oo inuu midhodhal yahay dhowaan soo baxday, kadib markii Senator James Risch oo laga soo doortay gobolka Idaho uu ka sheegay golaha guurtida Maraykanka in wax ka beddel lagu sameeyo qaraarkii ugu dambeeyey ee ogolaanshiyaha miisaaniyadda difaaca qaranka Maraykanka, National Authorization Act, isagoo Senator Risch uu ku baaqay in si toos ah difaaca iyo amniga ay iskaga kaashadaan Maraykanka iyo Somaliland. Wax ka beddelka lagu sameeyey qaraarka miisaaniyadda qaranka Maraykanka, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo layidhaa NDAA, waxaa meel mariyey golaha guurtida Maraykanka, waxaana uu soo gaadhay oo uu xilligan miiska u saaran yahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo la filayo inuu dhowaan saxeexo. Miisaaniyadda qaranka Maraykanka ee la ansixiyey oo gaadhaysa 768 bilyan oo dollar waxaa qayb yar oo ka mid ah loo qoondeeyey meelmarinta qodobka 1264 ee qaraarka oo ciwaan looga dhigay daraasad ku saabsan amniga iyo iskaashiga difaaca Somaliland, ama A Feasibility Study on Security and Defense Partnership with Somaliland. Wax ka beddelka qodobka 1264 ee qaraarka lagu ansixiyey miisaaniyadda ayaa lagu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka in iyada oo la kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga ay hirgeliyaan qorshaha heshiiska wada shaqayneed ee Somaliland, gaar ahaana arrimaha khuseeya amniga qaranka Maraykanka, kaas oo lagu tilmaamay inuu ka duulayo sidii looga hortegi lahaa saameynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay gobolka iyo in sidii badda Somaliland u noqon lahayd marinbiyoodka Bariga Afrika ee ay isticmaalaan Maraykanka iyo xulafadiisu. Sida lagu sheegay warbixin laga diyaariyey qorshaha Maraykanka ee Somaliland, iyada oo la aqoonsanayo xasiloonida Somaliland, waxaa kaloo qodobkani soo jeedinaya in Somaliland ay u dhaqmi karto waddan leh miisaan dimuqraadiyadeed, iyada oo daris la ah waddan aan xasiloonayn ama aan looga dhaqmin nidaamka dimuqraadiyadda sida Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay Somaliland Chronicle, iyadoo tixraaca qodobkani uu sheegayo in Somaliland tahay qayb ka mid ah dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa haddana marka aad u fiirsato luuqadda ay ku hadlayaan golaha sanadka iyo sida uga go'an tahay doonista iyo dardargelinta wax ka beddelka xeerka NDAA, waxaa ka muuqda inay tahay bilowga go'aan adag oo Maraykanku ka leeyahay Somaliland marka loo eego luuqadda la isticmaalay. Wax ka beddelka xeerka NDAA Maraykanka waxa uu si cad u farayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo wasaaradda difaaca in heshiiska iskaashi ee Somaliland noqdo mid ka duwan islamarkaana ka madax bannaan iskaashiga amniga iyo ka difaaca ee Maraykanku la leeyahay Soomaaliya. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa inkastoo gebagabada qaraarkan wax ka beddelka lagu sameeyey aan lagu xusin faahfaahin intaasi ka badan, waxaa loo turjuman karaa inuu Maraykanku uu aqoonsanayo Somaliland waddan madax bannaan, maadaama waxqabadka isbeddelka xeerkan uu hordhac u yahay wadaxaajoodyada iyo qorshayaasha heshiiska mustaqbalka. Dadaaladii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ku doonayay in lagu xasiliyo rabshadaha Soomaaliya oo la tababaray ciidamada Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba fashilmay, taas oo sababtay in Maraykanka ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya.
Michael Rubin, oo ah aqoon-yahan degan Washington DC kana tirsan macadka American Enterprise, ayaa warbaahinta Somaliland Chronicle u sheegay qorshaha Maraykanka ee xidhiirka Somaliland. Waxaanu yidhi: "Siyaasadda Maraykanka waxa ay ku socotaa si xawli ah, waxaana ay noqotay tareen xamuul oo ay adag tahay in la joojiyo. Waxaa laga yaabaa in qodobka Senator Risch aanu noqonin mid xeer ahaan u dhaqangala sanadkan, laakiin cuqdadii waa ay jabtay, waxaana bilaabantay doodii golaha guurtida. Su-aasha taagan ma aha in xidhiir rasmi ah ay Maraykanka la yeelan doonaan Somaliland, laakiin su-aasha ayaa ah waa goorma waana qaabkee xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland." Michael Rubin oo ka hadlay sida gudaha Maraykanka looga arko guulaha horumarka iyo siyaasadda ee Somaliland ku soo jiidatay caalamka, waxa uu ku jawaabay: "Muqdisho waxa ay garan laadahay in Somaliland aanay guulaha ku gaadhin in la ololeeyo. Waxa ay si Somaliland haysataa caddaymo muujinaya guulaheeda, umana baahna dad u ololeeya oo lacag kaga dalbada howlaha ay u qabanayaan." Cameron Hudson, oo ah xubin sare oo ka tirsan xarunta golaha Atlantic ee Africa ama Atlantic Council Africa Center, kuna nool magaalada Durham ee gobolka North Carolina ee Maraykanka, ayaa ka faallooday wax ka beddelka qaraarka golaha Senate-ka ka dooday. Waxaanu yidhi: "Wax ka beddelka NDAA ee uu soo bandhigay Senator Risch waa mid caqligal ah oo lagu horumarinayo danaha Maraykanka ee ku aadan gobolka ugu istaraatiijiyadda iyo caqabadaha badan ee qaaradda Afrika. Waxa aan u malaynayaa in si cadaalad ah oo ku habboon loo aqoonsado loolana macaamilo Somaliland oo leh isku hallayn iyo mas-uuliyad, si markaas loo horumariyo danahayaga, iyada oo markaas aan loo eegin darajadooda ama heerka ay joogaan. Ma jira wax ku cusub arrintaas marka aan aragno dowladdayada oo ku howlan arrimo heer qaran ah, heer gobol iyo heer deegaan oo qaaradda oo dhan ah. Qorshaha NDAA waa istaraatiijiyad macno wax ku ool ah leh, waxaana ay qayb ka tahay istaraatiijiyad lagu xoojinayo laguna aqoonsanayo meelaha ay dowladnimadu ku xooggan tahay," ayuu yidhi Cameron Hudson. Mar la weydiiyey Cameron Hudson in si faahfaahsan u sharaxo wax ka beddelka NDAA ee uu soo gudbiyey Senator Risch ee khuseeya heshiiska Somaliland iyo Maraykanka, waxa uu Cameron ku jawaabay: "Arrinta Somaliland waa mid cad, yoolkeeda ugu dambeeyana waa aqoonsi diblomaasiyadeed iyo madax bannaani. Waxaan ka walaacsanahay in madaxda halkaas ku sugan ay u arkaan heshiisyada iskaashiga sida midka uu soo jeediyey Senator Risch in ay tahay mid lagaga faa'iidaysanayo ururada gobolka iyo kuwa ka jira qaaradda Afrika, kuwaas oo aan hore u socodsiin madax bannaanida Somaliland." Warbixintu waxa ay xustay inaanay kala caddayn inuu jiro xidhiir ka dhexeeya wax ka beddelka qaraarka NDAA ee lagu ansixiyey taageerada labada xisbi ee golaha Senate-ka iyo socdaalka ay xilligan Somaliland ku joogaan wafdiga ka tirsan golayaasha Koongareska iyo guurtida ee Maraykanka. Ugu dambeyntii, wax ka beddelka xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka Maraykanka ee loo yaqaano National Defense Authorization Act, loona soo gaabiyo NDAA, ee uu wax ka bedelay Senator Risch ayaa Somaliland u ah fursad qaali ah oo u saamaxaysa inay Somaliland si toosa ugala shaqayso Maraykanka arrimaha difaaca iyo amniga, inkastoo ay jiraan shuruudo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la dhowro sharciga iyo xorriyadda madaniga ah ee dadka Somaliland, taas oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxda difaaca Maraykanka lagu farayo inay qiimeeyaan. Waxa kale oo wax ka beddelka qaraarka uu hindisihiisu keenay Senator Risch ku jira in dhidibbo adag loo sameeyo xidhiidhka ay wadaagaan Maraykanka, Taiwan, Somaliland iyo heshiiskii Taipei Act, oo ah qaraar heshiis oo u dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan. Heshiiska isbeddelka lagu sameeyey ee NDAA ayaa sidoo kale qeexaya in lagu dhiirigeliyo Taiwan iyo Somaliland inay xoojiyaan iskaashiga amniga iyo difaaca. Wax ka beddelka NDAA waxa uu dhiirigelinayaa in Taiwan iyo Somaliland ay sii xoojiyaan heerkooda wada shaqayneed ee ay wadaagaan xilligan. Wax ka beddelka qaraarka NDAA ayaa marka uu madaxweynaha Maraykanku saxeexo waxa uu noqonayaa sharci dhaqangal ah, waxaana uu u baahnaan doonaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu warbixin qarsoodi ah u gudbiyo shirweynaha Koongareska muddo ah 180 maalmood, sida uu dhigayo sharciga dalka Maraykanku. Wax ka beddelka xeerka NDAA ee meelmarintiisu uu ku guulaystay Senator Risch ayaa waxa uu meesha ka saarayaa go'aan qaadashada safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo aaminsan siyaasadda ah Soomaaliya waa mid, waxaanay siyaasaddaas fashilkaahi keentay in Soomaaliya ay hoos tagto dowladda Shiinaha. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Rambo.
Xildhibaan Rambo ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa wuxuu ku sheegay in wax ka beddelka lagu sameeyey mashruuca sharci ee horyaalla aqalka sanadka Maraykanka ee ay ku jirto soo jeedinta ah in kor loo qaado xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanku muujinaya jihada ay u dhaqaaqday siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi: "Wax ka beddelka mashruuca sharci ee horyaalla aqalka sanadka Maraykanka oo ay ku jirto soo jeedinta in kor loo qaado xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka waxa uu muujinayaa jihada ay Somaliland u qaaday xoojinta xidhiidhka ay dunida kale la leedahay iyo dadaalka ay ugu jirto aqoonsi caalamiya." Shiinaha. Lama oga sida qaraarkani wax uga bedelaya xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland, laakiin waxaa la og yahay ayaa ah in qorshaha sahanka iskaashiga Somaliland ay ku jirto danta iyo amniga qaranka Maraykanka. Iyaga oo labada dhinacba ka siman yihiin baadidoonka danahooda gaarka ah ayaa haddana waxaa muuqata in Somaliland ay ku guulaysatay in ay xulafo ka hesho dowladda ugu awoodda badan caalamka. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa warbixintii aanu ku eegaynay xidhiidhada socda ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Somaliland. Intaynu qormadan mid la mida aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.